الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه، وبعد. ويحرم البول على مطعوم وعظم ومعظم وقبر وفي مسجد ولو في إناء. Mu'alifka ama musanifka shaygii sunnada ahaay markeed ka soo baxay ilaa waxaa noo soo sheegay 32 manduubaadii ayaad noo soo sheegay. Hadda waxaad galayaa waxyaalka muxaramaadka ahay. Wayaxrumu waxaa xaaraan eh albawlu ku kaadin calaa madcuumin, cunto wax la quudanaa oo wax bini aadan aad cunaa ah in lagu kaadiya xaaraan ah. Xaarna waaba kasii daranya. Madcuum markiin leenahay cunto saxan ku jirtaa lagu kaadinaa maaha. Macnaha xataa haddii meel qashin qub ee cunto lagu daadiye meesha ayadaheed ha macnaha ha ku kaadinin. Madcuumka wixii bini aadanka cunaa waxaa la tao waxyaalkaas jinniga cunaaye, jinniga muslimiinta eh ama jinni oo dhan waxaad cunaa lafaha annagaan hilibka ka dhammaysanay ayaad cunaa. Lafahaas xoolaha xalaasha eh oo meelaha qashin qabka iyo banaanaha lagu daaday iyadana waxaa madcuumkay soo galayeen. Yaxrumu waxaa xaaraan eh albawlu ku kaadiyow calaa madcuumin, wax la cunayo, cunto la cunaa lagu kaadiya. Wa cadmin, wa calaa cadmin, laf, lafta jinniga ayaa cunaaye. Waxay bini aadanka cunaayeen iyo waxay xayawaanka cunaayeen iyo waxay jinniga cunaayeen intaba soo galayeen. Wa mucadamin, yaxrumu waxaa xaaraan eh albowlu kukaadiyow calaa mucadamin, calaa shayin mucadam, wax la weyneyna, shay la xusmeyn, isimka Ilaahay iyo rususha magacooda iyo malaa'igta iyo shay kasta oo muxtaram ahoo la weyneynaa oo diin ahaan loo weyneynaa, cibaad ahaan loo weyneynaa in lagu kaadiyo xaaraani. Wa qabrin, qabri, wa qabrin muxtaramin, qabri xurmo leh in lagu kaadiyo xaaraan ah. Qabuurtan maanta waad aragtay dad ayaa qashinqub ka dhiganayeen. Marka qabuuraha in lagu kaadiyo ama lagu xaara ama qashin lagu daadiyo xaaraan waaye. Ninbaa wiigan dhexdiisa isu-aalay, ma garanaya inaad meeshaan fadhiyo in kale. Wuxuu leeyahay meel qabuure ah oo la yaqaana oo ilaa muddo 6 sano, 60 sano oo kaad qabuur ahaan jirtay, laakiin hadda bannaan noqda, balood ma ka dhigin karaa? Balood bini aadanka damciis meelaad gaara fiiri. Isagaana caddaynaa ilaa qabuuro badan lixdameey mar laga joogo inay qabuuro badan ahaan jireen. Marka qofka qabriga ku jiro markiid noolaay xurmadii aad lahay ayaad markii aad dhintana aad leeyahay. Qabrigiisaas oo kalaata laguma kaadin kara, laguma xaari karaayo, qashinna laguma shubi karaaye. Nacam, waxaa la tawa fii masjidin yaxrumu lbawlu, kaadi xaaraan meeshii la yidhi, xaar waaba kasii daran yah. Kaadi ayaa xaaraan e fii masjidin, masaajid dhexdiisa lagu kaadiye, walow fii inaa'in, xataa weel baad haysatid, tuuji ayaad haysataa, macnaha ma bannaano. Markaas ayada e masaajidka ayaa la ilaalinayaa, masaajid dhexdiisa in lagu kaadiyo waa haddayna jooh ka qodneen waaye. Ama masaajid dhexdiis jooh haddaa laga qodo oo la galaayo baas ma lihin, laakiin masaajidkan dhexdiisa in lagu kaadiyo, xataa weel lagu kaadiyo ayaa xaaraan noqonaysa. Laakiin waxyaalkan xaaraantan leenahay qaacido kuliya u taallo oo hadday daruuri imaadin ayaa macnaha fa ina aldaruuraat tubiixu lmuxaramaat. Dhib haddaad imaada hee macnaha shareecada waa difaacaysaa. Baktigii ayaa la bannayn doonaa, eygii aa la bannayn doonaa, doofaarkii ayaa la bannayn doonaa. Daruuro intayna imaadin ka horo waxyaalkan xaaraan waaye.
Yaxrumu waxaa xaaraane istiqbaalu lqiblati, Kacbada in lala qaabile, wa istidbaaruhaa bibowlin kaadi aw qaa'idin xaar, fi saxraa'i duur ii bannaan, bilaa xaa'ilin kala dhexgal la'aan. Hadda meel bannaan ayaan fadhinaa, macnaha dhul waxaa jirto aan geeda aan lahayn, dhul geeda aan lahayn, dhulkaasoo dee macnaha marka baay la dhaafo dhulkaas weynan oo dhulkan Alto Juma beeraleyda ood macnaha dhulkaas weyninka badan aad aragtay, xagga marka loo kaco Taagaabiyo dhulkaas adublahaas weyn oo jiida jaba iyo banka weynaayo xaggaas iyo u dhexeeyey Modogashe iyo midka u dhexeeya oo kalaata, meelahaasoo kalaata hadday nijaaso kugu qabata ama macnaha bannaan la joogo, kaadi inta kaadi ha la qaabilin Kacbada, haddana inaad inta u jeesa dabada ha la qaabilin. Yaxrumu waxaaraane istiqbaalu lqibla, qiblada hadda Kacba ayaa loo jeedaa, iyo wa istidbaaruhaa la qaabilid oo kaadi ah lala qaabili karaa, wa istidbaaruhaa u dowrijeedin xaar loo dowrijeediye, bibowlin kaadi aw qaa'idin labadaba xaar, fi saxraa'i bannaan, bannaan sidaan oo kalaate, bilaa xaa'ilin u dhaxayn la'aan, bilaa xaa'ilin. Nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay midkiin haddeed xaar imaad, falaa tastaqbilu lqibla wala tastadbiruuha biqowli lqaa'id walaakin shariquu waqaribuu, shariquu waqaribuu. Annaga ii reer Madiine isku nidaam ayaan ahan hadda. Hadda intaan u jeesanaynaa, reer Madiinena sidaas ayaan iskaga hormaadaynaa, ayaga qibladooda intay soo noqonaysaa. Marka wuxuu leeyahay ha la qaabilina ama orax u dhac qaabile, ama orax u dhac qaabile, ama orax ka soo bax. Shariquu orax macnaha inta sharqi la qaabile, ow qaribuu sideenoo kaleeto. Annagana hadda inta la qaabili mayne, ama intaan u jeesanaynaa ama intaan u jeesanaa. Warabbi annagii ahla Madiine waa isku saanaan labada dhinac ugu jirnaa. Marka shariquu waqaribuu labadeena waa noo imaadaysaa. Nacam. Wayubaaxaana waa la banay filbunyaani dhis dhexdeedi idaa qaraba shaksu ruuxii haddaad dhaweysta min asaatiri shayga asturka ahaaye, naxwa halaathata adrucin fa aqala, naxwa halaathata adrucin 3 dhudhun iyo fa aqala wax kasii yar. Haddii aad saatiri jira, waxyaalka saatir noqona waa noo imaadi doonaane, saatirkana aad kuu dhow yahay, saatirka aad kuu dhow yahay, baas ma lihin, waa la qaabili karaa. Hadda haddii aad derbigaas ku dhowaata, waa intana afka waa qaabilin kartaa, dabadana waa qaabilin kartaa, laakiin shayga saatirka eh waa in 3 dhudhun aad kaaga dheereen, 3 dhudhun iyo wax ka yar waa inaad ku jiraan. Hadda cabir ayay haystaa nimanka foondiyaalka, 3 dhudhun waxaa cabirkeeda aad noqonayaa markii la fiiriye 150 sentimitir, 150 sentimitir waaye. 300, 3 dhudhun haddaad mar maqasha 150 sentimitir waaye. Hadda foondiyaalka ayaa garanaya intaas. Haddiina aad kaaga dheereen waa bannaanta, waa qaabili kartaa. Nacam. Wayubaaxaani istidbaarki iyo istiqbaalki labadaba waa bannaanaadaan filbunyaani dhismaha dhexdiisa. Waa goormaa? Idaa qaruba shaksu ruuxa haddii aad u dhowaada min asaatiri shayga xijaabka ahay oo saatirka ahay, intee naxwa halaathati adrucin fa aqala, 3 dhudhun iyo wax ka yar haddii saatirka aad u dhowaada, derbi, dhisma, geed, neef, wax ay ahaadaanba. Wayakfii waxaa ku filin saatirun, saatir ayaan leena meesha gelinayna. Wayakfii saatirun, saatirkaas oo murtaficun kor qaadan, qadra thuluthey, miqdaara thuluthey diraacin, dhudhun 3 meelood loo dhigi labadiisa meelood. Shay saatir eh Yaa waaye ninkan? Fii xaqi alqaacidi, waa ninka fadhiya. Haddii fadhi lagu kaadina, fadhi lagu xaaraa, waxaa kugu filin shay oo xijaab oo 3 dhudhun aan kaaga dheereen, dhirirkiisana dhudhun saddex meelood loo dhigay labadiisa meel, dhudhun saddex meelood haddii aad dhudhumise oo dhudhunkaada saan aad tidhaahda oo macnaha saan aad u sinte, waxaad ka dhigaysaa saddex meelood ayaad ka dhigaysaa, aad u jibinaysaa, laba meelood aad isku furaysaa. Marka macnaha haddii oo cabir loo kacana, haddii cabir loo kacana waa arkaynaa inta cabirkeeda noqonaya, waqtaan cabiraaba jire eh. Wayakfii yakfii fii xaqi saatiri ayaa la yidhi, xaqi ljaalisi waa ninka fadhi, ninkaasaa loo fiirinayaa. Amaa ninkii taagnaay ilaa xundurta waa inuusu kaadinaya, istaagaad ku kaadinayaa. Shayga saatirkee xundurtiisa waa inaad gaarayaa, oo intaas waa inaad gaarayaa shayga xijaabkii ama derbigii. Yakfii waxaa ku filin saatirun saatir, saatirkaasoo murtafiqun murtaficun min alardi dheh, murtaficun min alardi, arlada ka qaadan hee qadra thuluthey diraacin, qadra thuluthey diraacin, dhudhun labo saddex meelood looga dhigay labadiisa meel. Wax markii la fiiriyo joogaanay hadda mixmilkan u kalaata waa gaaraa, mixmilkan u kalaata waa gaaraa. Waxaa waaye 34 sentimitir waaye, fundiyaalka aqaana 34 sentimitir wax gaarayiin. Haddii ay qiblada kaa jiraan, kaadida waa la qaabili kartaa, xaarkana waa qaabili kartaa shayga asaga intaas gaaraya. Nacam. Shayga asage maxaa waaye? Yakfii waxaa ku filin saatirun shay qarinaaye, saatirkaasoo murtaficun ka qaadan min al arli, arlada ka qaadan, kor ugu qaadan, saan u taagan, qadra thuluthay diraacin, ay qadra miqdaara thuluthay diraacin, dhudhun saddex meelood looga dhigay labadiis qadarkeeda oo ah min jidaarin, derbi waaye, derbi dhisan waaye, guri dhisan noqoyaa, daar noqoyaa, balood noqoyaa, ood noqotaa, waa dhismo. Wa wuhdatin min wuhdatin, god meel weyn oo qoonqaar oo god ah ayaad gashay, dhexdiisaad ku kaadinaysaa. Marka wuhdada marka waa meel qoonqaar, meel god ahaan oo go-an oo qoonqaar ahaan ah ayaad gashay. Marka waad ku dhuumanaysaa derbigi, macnaha derbigeeda saanka, macnaha qarkeeda gowgeeda saankaaga. Wuhdan min wuhdatan, qoonqaar ama godi. Wadaabatan min daabatin, daaba xoolo waaye, neef ari ah oo taagan ayaa inta kaa jira, ama neef lo oo fadhiyo ama taagan, ama neef geel oo fadhiyo ama taagan ayaad macnaha saan isku dugaal aad ka dhiganaysaa. Min wuhdatin min jidaarin derbi, wa wahdatin min wahdatin god, wa daabatin min daabatin, wadaylin min daylihi, wadaylihi min daylihi, faraqiise almarkhiyi lagu raarici qubaalata alqiblati, qiblada jihadeeda. Wax kale waa weyse, banaanihii weynaay ayaad macnaha dhexdiisa ay kaadii xaar kuu qabateen, maradaadaasaan u raaricini. Meel god ayaad heshood gashay oo qoonqaar weyn oo kalaad qobar oo kalaata eh, amaba derbi ayaad qaabishay, ama geed ayaad heshay, ama neef taagan ayaad heshay. Intaba haddaad weyse, faraqiisi oo sidaan u lalaadiy xagga qiblada xaggeed aad iskaga lalaadiy. Dhulkaas weynanka badan dadka degan waxay dhahaan macnaha de intee meesha 10 kilomitr ayaan geed la arkaynin, musulnaa jirin, waa dhul beere eh, dhul beertaa la falnaa. Marka intee loo kacaa, waxay leeyihiin wejiga unbaa la qarsanaa, wejigaa la gartaa, daba lama garta eh, wejiga un qara bis. Qofka soo xaara laga yaa aqaanee de, wejigaa la gartaa, daba lama qarta, wejiga qarsa saanun baa iska dhaa bis, waa iska saxaroona markaas ayaday. Marka waa ku kaas. Marka de Haddii qiblada haddaad intu jeeda laguma diidana, laakiin qiblada xaggeeda u jeesane, calal aqal haddaad god haynin oo qobar ku jirin, geed haddaanad haynin, neef xoolo haynin, derbi aanad haynin, maradaada faraqeeda oo saan loo laadi, jihada qiblada xaggeedna la laadi. Wa min hee wadaylihi, wa min daylihi, faraqiisa almarkhiyi la laadi, qubaalata alkacba, jihata alkacba, kaxabada jihadeeda saan loo lalaadi. Walictibaaru fiirida fi saxraa'i laga fiirinaaye, walbunyaani fi lbunyaani laga fiirinaaye, kaa'inun waxaad ahaadi bisutrati, sutrada ayaad ku tacluujinaysaa. Meesha bannaan laguma kaadin kara, laguma xaari kara marka laleeyahay, sutradaas ayaa la fiirinaa. Bisutrati almutawafirati bishartayni alaatiyeyni, sutra oo laba shardi oo soo socota loo fiirinaayo. Ku celi: walictibaaru daymada iyo fiirida fi saxraa'i bannaanka laga fiirinaayo, walbunyaani fi lbunyaani dhismaha dhexdiisi, kaa'inun waxaad ahaaday bisutrati, ay sutradan laqbayna. Marka faxaytu meel qaruba aad u dhowaada shaqsigii minhaa sutradii calaa halaathati adrucin, 3 dhudhun aad ugu dhowaadi, wahiya walxaal hiya aydana murtaficatun ay koraysa thuluthaa diraacin, diraaca laba meelood saddex meelood laga dhigay labadiisa, jaaza bannaan fiihimaa fi listiqbaali waalistidbaari. Wuxuu ku leeyahay haddii meel dhismo weynaad ku jirto nafteeda, waxaa la fiirinaa derbiga intaas u jirta. Duur iyo bannaan haddaad joogtana waxaa la fiirinaa laba shardiyaa la fiirinaa. Labada shardi, shay saatir waa in la helaa. Saatirkaas waa in aad 3 dhudhun aanaad kaaga dheereen. Kow, asagana waa inaad gaabneen, macnaha 34 mitir waa inaad ka gaabneen thuluthay diraaci. Labadaa shardi muxuu ku yidhi? Shardigaad kuu dhigayo maxaad ku faxaytu meel qaruba shaqsigii ifbaxay aad u dhowaada minhaa sutradii calaa halaathati adrucin fa aqala, 3 dhudhun iyo wax ka yar aad u dhowaada sutradii, wahiya sutradiina thuluthaa diraacin murtaficatun calaa thuluthay diraacin, dhudhun saddex meelood oo dhigay labadiisa meel ay ka koraysa, jaaza bannaan fiihimaa fi listiqbaali kaadidii shufta lala qaabili, walidbaari xaar iyo daba. Wa ilaa, ilaa saddex mas'ala ayaa soo gelaysa. Wa ilaa sutro maba jirtaba, wax astur oo la haysta ma jirta, ama meehee waaba la helaa ee laakiin sutrada waa kaa fogtaa. Hadda derbiga inta naga jira waa naga fogyaha derbiga, ama geedkan hadda waa naga fogyaha. Sutro waaba jirtaa ee 3 dhudhun wax ka badan ay kaa dhaqaaqsantaa xagga waaye. Ama mehee sutro waaba kuu dhowdahee, waa thuluthay diraacin gaari mayse. Sidaaba maxay noqonaysaa? Falaa ay falaa yajuusu alistiqbaalu waalistidbaar. Maxaad gelina? Waa ilaa saddex mas'ala. Waa ilaa sutro ma jirta, ama mehee sutro waa jirtaa e waa kaa yar fogtaa. May e sutro waa jirtaa ee 3 dhudhun, macnaha dhudhun saddexdiis, dhudhun saddex meelood loo dhigay labadiis gaari mayse. Intaasba hadday dhacda, falaa ay falaa yajuusu alistiqbaalu, kaadi lala qaabiliyo xaar lala qaabili ma banaana, ilaa fi lmaraaxiili musqulihii moogii oo fa yajuusu istiqbaal istidbaar waa bannaan yahay maca alkaraahiyata lala qabadhe. Wain bacuda walow bacuda haba kaa fogaadi jidaaruhaa derbigeedii, aw qasura wain qasura haba gaabnaadi. Maasha Allah, hadda maraadlixa meesha loogu tirigalo oo musqulaha loogu tirigalo waaye. Haddayba dhisintaa saan oo kalaatay, alxamdulilah waaye. Waa lagtaan oo kalaata waaye. Lagtaan waxaa loogu tirigalay in lagu ifbaxa oo meel joohaan loogu tirigalay dadku ifbaxaan waaye. Laaqda lagtaana markaas ayada ida xataa Haddiiba meesha ay tahay bannaanba ha noqoto, sutraba ay lahaanin, meeshaas ayada in la qaabile istidbaarkeeda waa bannaan maca alkaraahiyada. Sharciga macnaha karaahiyadan ma jirta, sida qawiga mubaax waaye. Ilaa filmaraaxiili, musqulihii mooyaan. Buyuutul akhilla waa musqulahan waaye. Oo fa yajuusu waxaa bannaan, wayajuusu listiqbaal walistidbaar ayaa bannaan maca alkaraahati. Maca alkaraahadaas meeshaan leeyahay, bal huwa mubaaxun waalmuctamadu cadamu lkaraaha. Wax karaaha ma jiraan. Musqushaan haddaad gasha inaad inta u jeesata, inaad inta u jeesata, ay waa macnaa waa kugu bannaan tahay. Maca daalika haddana xadiidka shariquu aw qaribuu waa hilmaamin. Johan haddii afkiisa intaad u soo jeeda, haddaad inta u soo jeeda oo markii aad fadhiisata, aad ku fadhiisata, aad qiblada qaabilaysa, xoogoo dhinaca isu yaro darab, dhinac isu yaro dadab. Haddee musqusha derbigeeda najaasaa ku halaynin ku toosi wadad baa inaad tiri macnaha derbiga ku xaarin, xoogoo isu yar dadab ama saan isu yar dadab ama dhinacan shariqow waa macnaha shariqoodu weli macnaha. Waxaana wanaagsan musqulaha dee markii luqada waan fiirinaa, annagu ma fiirine, musqulaha afkooda inay qiblada xaggeed aan la aadinin. Haddii markii la galaa saas loo galaa oo saas loo fadhiisanaa, marka horeba in dhinacan saan loo dhiga ama saan loo dhiga qiblada in la yara macnaa la yara dabamariyo ayaa wanaagsan. Filmaraaxo fa yajuusu waxaa bannaan istidbaar iyo istiqbaal maca alkaraahiyati. Wain bacuda, walow bacuda, haba fogaada jidaaruhaa, musqusha derbigeeda. Haddaad meeshaas mara ood meeshaa fadhiisa, walow derbigeedaba kaa fogaaday e waa bannaan tahay. Walow derbigeedaba ha gaabnaada, ha gaabnaada. Markan leenaha musqul derbigeeda gaabiyaha ma jirti, waa meelaha bannaanka oo loogu tirigalo kalaata. Reer baadiyaha meelaha ku ifbaxaan, lagtaan oo kalaata waa lagu ifbaxaa, meelahaas oo kalaata derbi gaaban male, waa bannaan tahay. Wayajibu listinjaa, istiji ayaa waajibaysa, min kulli caynin, cayn kulligeed laga istijooda, cayntaasoo mulawathatin, wax ku dhegaysa, cayntaasoo khaarijatin, ka soo baxday, min asabiileyni, min axadi sabiileyni ka soo baxday, laa riixin, laa riixin, macnaa dabaysha maya, waduudin, laa min duudin, tixrigi maya, waxasaadin walaa xasaatin, dhagaxina maaha, waa bacaratin walaa bacaratin, degadina maaha, oo bilaa ruduubatin ahaade. Sideedaba istinjaha goormaad waajib noqonayaa? Istinjaha laba shay madood ayaad waajib noqonayaa. Mar walba in la istijoodo waajib maaha. Waxaa lala warramaya dadka baaliqiinta waaye. Amaa ilmaha yaryar oon tabargelin, waajibaadka annagana saaran ma saarna, wixii annaga waajib nagu ayay sunnaha noqonayeen. Laba shay midood ayaad macnaha istidi waajibaysaa. Kow, waqti salaad marka la gaara. Waqti salaad marka la gaara waajib waaye in la istijoodo. Marka labaad waxaa waaye haddii ay najaasadaad ka istijooni meel kale inay gaarto aad ka baqayso. Wa ilaa musqusha ayaad gaadday, si fiican aad iskaga soo nadiifisay, sarwaalkaadaad xirinaysaa, macnaa ma istijoonin, shaqadaadaad aadi, beertaad falin, dukaankaada rakaada, hadhowta duhurka marka la gaara oo salaad aad rabto markaas istijooni. Marka istijidii inta kale waajib maaha, laba jeer ayay waajib noqoni. Waa labadee: markii ay najaasadan ama ay meel kale ku halaawdaa aad leedahay, meel kale gaartaa, waajib ay noqoni. Haddii oy salaad la gaaran waajib, inta kale waajib maaha. Nacam, istijida dahaara mustaqila waaye, aada u maqal, waa dahaara mustaqila waaye, weesada kuma tacalluqda. Caamada marka macnaha ay hadhowto way kusoo weerari doonaa, acuudu billaahi oo ay dhihi doonaan. Weese iyo istiji iskuma tacalluqaan, weese istiji iskuma tacalluqaan. Kitaabkaa noo keeni doona, adigoo istiji qabin waad wees qaadan kartaa. Hadhowsaan iskaga dhaqaa ah, tuushiinaad gacanta gashanaysaa, iska dhaqaysaa. Maxaa yeele adoomaha najaaso kaaga taala, weesada waa ka ansaxaysaa. Markeed weesays bacdigeeda iska dhiqi kartaa. Haddana waa sida oo kaleeto waaye. Meesha hadhowsaan ku taabanaa Tiish yar iyo walaxaad gacanta gashanaysa ama calal ayaad ku duubani bis waaye. Marka istijada waxa weese ku tacalluqo ma ahin, waa dahaara oo mustaqil oo iska gooni waaye. Istijada arkaanteeda afaraa lagu sheegaa. Mustanjin, ninkan istijoona waa ninka baaliqa oo mukalafka waaye. Nacam. Mustajaa minhu, mustanjaa minhu yaa waaye? Waa kaadidii xaarka waaye. Mustajaa minhu maxaa waaye? Waa kaadida xaarka. Mustajaab bihi, waxa lagu istijoonayo. Mustajaab bihi waa biyaha amaba dhagaxa iyo waxay macno qaba. Mustajaa fiihi, mustajaa fiihi waxa la dhaqaaye maxay noqonayeen? Waa duburka iyo qubulka waaye. Arkaantooda afartaas waaye: mustanjin, mustajaa minhu, mustajaab bihi, mustajaab fiihi. Arkaanteeda taas waaye. Ku dhawaaq oo waxaa tidhaahdaa waa yajibu listinjaa. Shuruud ayaad kuu dhiga oo waa afar shardi. Maxaa laga istijoodaa? Min kulli caynin, wax soo wax cayn maxaa la dhahaa? Wax bartooda la arkaa. Cayn maxaa la dhahaa? Wax haddaad uris kuu soo uraa, haddaad dhimisan dhamaayi, haddii kale isha ku arkaysa. Caynin meeshaas waxaan gelinaynaa min kulli caynin najasatin, min kulli caynin najasatin waa cayn najaasi, cayntaasoo mulawathatin wax ku hallaabay meel, radbatin waa qoyan oo meel ku dhegaysa, gaam ahaan meel ku dhegaysa, cayntaasoo khaarijatin ka soo baxtay min asabiileyni, min axadi sabiileyni. Afartaa shardi markaad u xirtay ixtiraaskooda fiiri. Cayn la yidhi maxaa kaa baxay? Laa riixin, laa yastanjii kama istijoonay min riixin, dhuuso waa dhuuso burur qaadahay, xataa dharkaadoo qoyan iyo dabadoo qoyan ay dhuuso burur ku dhahday. Ay dhuuso meel laga istijoonay maya dabaata maxaa waa dhuuso. Laa min riixin, dhuuso maya, lagama istijoonayo. Maxaa kale? Walaa min duudatin, walaa yastajii min duudatin. Waa fadhiistee. Waxaan marka laga hadlaa wax dhacay iyo waxaan dhicin, waxa la arkay, waxaan low la arka ay axkaamta ku dhisantaa la dhahaa. Min duudatin waa fadhiistee qofkii ee tiqsi ayaa ka soo daatay, tufulo fud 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 fud, maba ahe galluumaa ka imaaday, galluum ayaa ka imaaday. Maya, wax ka dhawaabi jirta goryaana ka soo dhacay, goryaankana aa u dhowe ay goryaan duudkii oo kaleeto waaye, wax noola kaa soo dhaceen malaga istijoona maya. Goryaana badan badan wala waxay ka soo daatay waxaan fiiriye ma ka isdooni maysa tixri duud kulli macnaha. Kow, waxasaatin min xasaatin, dhagaxyo ayaa ka imaaday, qaruurax jaay oo kaleeto, xasaad jaay ayaa la yidhahdaa. Low la arkay qofkan, qofka ciic markaa dahaba dhagaxyada tof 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 kulmaad cuni intay ka imaadeen? Soo takhaatiriinta kelida dhagax ka fadhiya ee meelaad fadhiya ka dheeso lagu mahay, kii isagaa soo dhacay, kii isagaa aa soo dhacay, daa waa lagu siiyey magisdijoone maya. Waa bacaratin, walaa bacaratin, dega. Asxaabta rasuulkeena subna waxay noo sheegeen inay geedkan quraca ah cilaantiisa ay daaqi jireen oo sidii ariga oo kaleata ay u degaynayeen. Marka bilaa ruduubatin saddexdaanaad ku xiraysaa. Maxaad leedahay? Duudatin bilaa ruduubatin, xasaatin bilaa ruduubatin, bacaratin bilaa ruduubatin. Marka saddexdaba wax qoyan maaha, hadday qoyaan la soo baxaan waa laga istijoonayaa. Waad ogaatay. Wa takfi laxjaaru, axjaar ayaa ku filin, walow fii naadirin, walow kaana alkhaariju naadiran, kan soo bax naadir ba ha noqdee. Wadaalika mithaalka daminba waa. Wa tacqiibuhaa tacqiibu alaxjaari, axjaarta oo laga dabageeye, bilmaa'i biyo laga dabageeye ayaa afdalu fadli badan. Nacam, istijidaa lagu jiraa. Takfi laxjaaru, dhagax ayaa kugu filin. Takfii fi listinjaari alaxjaaru. Maxaa loo jeedaa? Abusijaac ayaa matniga meen ugu quraxnay saddexdii in dhagax keliyax lagu gaabsado, inay biyo keliyax lagu gaabsado.
In labadaba laysku dara. Saddexdaas ayaan Abusujaaca kusoo sheegnay. Haddaana tii oo xoogahoo mara aad kor lagaaga saara, takfi laxjaaru in araada alikhtisaara dheh. Haddaanaa la joogaa, tiish ayaad qaadatay, kardoon ayaad qaadatay, warqadahan oo buugaagta iyo waxaad gaaseedka iyo waxaad ayaad qaadatay, musqushan ayaad gadatay, si fiican ayaad iskaga soo tirtay, horeyaad ka wees qaadanaysaa. Istaji, biyo isku taaban maysid. Masaajid aad geli, maxaa masaajid, maxaa markaas ayada ida keliya haddaad ku gaabsan, dhagaxa kugu filan. Biyo keliya waxaad ku gaabsan yeelaynin, hadda biyo keliya waxaad ku gaabsataa kuu bannaan. Maxaa kaloo kuu bannaan? Qofka xogoo saaxiibu shaki haddaas yahay, in aad xogoo iskaga tirta tiishka iyo gaaseedka iyo warqadaha iyo waxaana musqulaha dhagaxyaha musqusha wax xabsan xiray dhagax lagu sujuud macnada ma hadaay ay tiishkaas oo hadhowta biyaha raacay marka iskaga baabisi. Marka waa tacqiibuhaa. Marka ugu horeysa wuxuu ku leeyahay hee wa takfii, waxaa ku filin alaxjaaru faqad in araada alikhtisaara. Haddaad inaad ku gaabsada aad damca, waa ku filintaa. Arrinkan waa fiiri, musqusha aad biilaan kala fiiri, ninkan waa waaliya, ninkan waa waaliya lagu leeyahay. Hadhowta xaamada faraha kugu soo taagi, farahayga dowle. Nacam. Kow, walow kaana alkhaariju, kaadi iyo xaar ayaad ku filan yahay xajar iska badaa'i, xataa waxaan kaadi iyo xaar aan ahayn oo la aqaani jirin hadday soo baxaan, ka maxaa ka midi ka damin. Haddaad fadhiiso dhiigaa ka imaaday kaadi beddelkeedii, xajarka waa ku filan yahay. Haddaad kaale xaar dhahaba, dhiigaa taxaari ama macnaha maalaa ka soo daata malaxa ama hore ama gadaal, walow kuwa la aqaana maahayne kuwa aan la aqaanin baa Allaha ka dhigay, xajarka waa ku filan yahay. Intaas ku jooji, intaas ku joojisay. Marka waxaad ku leeyahay waa tacqiibuhaa, ka dabageynteedii axjaarta bilmaayi laga dabageeye ayaa afdalu, fadli badan. Dhagax keliya waxaa kugu filaya, laakiin ina biyo labadu isku dartaa fadli badan. Maxaa yeelay dhagaxa waxaad zuulinayaa meesha barteeda, caynteedii ayaad zuulinaa. Inkastoo caynta tira madowgii, guduudkii, caddaantii, inkastoo tiishkii iyo qor ay tiraysay, laakiin urka tirmee meesha dalad waa soo uri. Biyahana aathaarta urka ay tirayeen, in laisku daraa wanaagsan. Wayuqnii, waxaa kaa kaafiye can ilxajari. Meesha minhaajki wa macna alxajari adihi jiri, meeshaan wuxuu leeyahy wayuqnii, waxaa kaa kaafiye ilan wa takfi laxjaaru, dhagaxyo saxaabi maya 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 rawkaade seed noqota. Takfi tuqnii, waxaa kaaga filin alaxjaaru kullu jaamidin. Matniga minhaajka kuu soo qaatay, kullu jaamidin, mid qallalan oo angegan kulligiis, daahirin oo daahiri, qaalicin fujinaay linijaasati nijaasada, gayru muxtaramin, mid xurumaqli kayrkiis, wa madcuumin, gayru madcuumin, mid cunaa kayrkiis. Shan shardi ayaad ku dhigi kitaabkayda: kow, kullu jaamidin; laba, daahirin; saddex, qaalicin linijaasa; afar, gayru muxtaramin shay macnaa wa madcuumin, gayru madcuumin. Meeshaanaad imtixaan ka dhacee, kitaabkan minhaaj meena isku khilaafay, annagana ka yeeli mayna. Oo wuxuu leeyahay shaygaas oona jaamide oona daahire, nijaasada furinaay, oo muxtaram aan ahayn, madcuum aan ahayn. Wadaalika mithaal ka jaldi mudakiyi mudakkaa, ka jaldi alxayawaani, xayawaanka maqaarkiisa waaba almudakkaa la gowracayo oo qabla dibaaqi, magdayn ka hor ahaaday. Sheikha meeshaan lagama sixin, waa ku simbirraxyoodii. Maxaad leeyahay? Annagu hadda reer baadiye, ilmahan reer magaalka mahayne, odayaasheena baadiyaha farka taati. Baadiye markiin joognay maqaarahaasoo qumud kuma dumin jirin. Weligaa qumud ma cunta adiga? Ilmaha reer magaala iskaamas maqaar ruuracay oo qumboy oo raaca qordom qordom qordom, weligaa ma siis qumudaa la yidhahdaa. Maqaarihii waxay ahaayeen kuwa la cunaa mar intii la megdayni ka hor.
Wuxuu leeyahay midka lagu istijoon karaba waa kaas oo weliba la megdaynin. Mithaalaad kuu keena waa kan yaa jaamid waxaa noqon kara hee daahirnan eh hee qaalica najaasadana hee gayra muxtarimin gayra madcuumin hee ka jaldi lmudakkaa, ka jaldi alxayawaani almudakkaa, xoolihii la gowracay maqaarkooda oo qabla dibaaqi ahaaday. Kitaabka Minhaajka maxaa sahay? Kitaabka Minhaajka matnigiisa waxaa sahay: wa macna alxajari kullu jaamidin daahirin waa isla qabaan, qaalicin waa isla qabaan, gayra muxtaramin waa isla qabaan, wa jaldin dubiqa, wa jaldin dubiqa, maqaar la megdeey soomay, duuna gayrihi, duuna gayri lmadbuuqi, mid aan la megdaynin ma bannaana fil adhari. Kana muxuu leeyahay? Midka la megdeeyey aa lagu imkeenaya ma ka yeelayn. Marka maqaar aan la megdaynin laguma istijoon karaaye. Marka haddii aad kitaabka kitaab kale aad soo raacanin ood meel kale aqoon aad u laheen, sidiisaad ku wadaysaa un. Markaasaa hadhowto macnaha aa lagu dhahaa, markaas macnaha cimaamad qaata lagu dhahaa. Marka dee mithaal aad noogu keenee, ila ghayru muxtarim ayaa la dhahee, maqaarkan intiin la megdaynin ka hore muxtaram waaye, asagaa wali haddana isburburinay, waana madcuum waa yahay. Kullu jaamidin la yidhi maxa kaa baxay? Wax qoyan laguma istijoon kara. Daahirin la yidhi ma goorma? Waa haddaad ku gaabsanaysa ka jira masalada ay kugu soo guddoomin. Haddii aad ku gaabsanaynin wax qoyan waa iskaga tirtiri kartaa, ile biyaha ka dambeeya. Daahirin la yidhi haddaad biyo ka dambeeya, xataa degadii iyo nijaasadii iyo waa iskaga tirta biyaha ka dambeeye. Maya, haddaad dhagax keliyax ku gaabsane ama tiish keliyax, waxaa kugu filin. Kullu jaamidin, shay qalalan angegan, shay qoyan maya. Kow, laba, daahirin oo daahiri, shay najaasa maya, kartoon iyo macnaha tiish iyo wax najaasay aba angegnaadeene maya. Kow, qaalicin linnajaasa, najaasada fujinaya. Bacaad soo qaaday, bacaad ku tirtiraysaa hadday biyo ka dambeeyaan, laakiin ama qaruurad ayaa soo qaaday, kuwaan sibiq sibiqi ah, kaas maya. Ghayru muxtaramin, mid xurmale ghayrkiisi, rooti meel yeelaa soo qaadato angegan, waa iskaga tirtirta. Soor la macnaha lafa, macnaha hilib seed oo meel yaalla, macnaha ghayru muxtaramin, mid xurmale ghayrkiisi, waa madcuumin ghayra madcuumin, mid cunaa ghayrkiisi. Kaljaldilmadbuuqi ayaan dhehaynaa marka meeshaan, kaljaldilmadbuuqi, maqaarka la megdeey. Maqaarka mar haddaan la megdeeyey, waxaad qaadanayaa dabiicata thawbi, marada dabiicadeedaad qaadan, si maro oo kaleeto waaye. Haddaa la qooyo, haddaa wax kasoo fuqaa ma jiraan. Haddaad qoyin, haddii kale waxba ka sida maradan oo kaleeto ayaad noqonayaa. Mithaalka usugaad kuu keenay ka jaldi lmudakkaa, ka jaldi alxayawaani, xayawaan maqaarkiisaba waaye, xayawaankii almudakaa la gowracay oo qabla dibaaqi ahaadi, bacda dibaaqi ahaadi. Meeshaan bacda dibaaqaad ku saxanaysaa, waa la saxay. Falow istacmala, haddaad isticmaala todoba mas'ala oo isku jawaabto ayaad kuu keenaa. Waa bootinaynaa, fiiriyaa, tacayana gadaal jirta. Falow isticmala, haddaad isticmaala maayican, wax qoyan oo ghayral maa'i, biyo aanan ahayn, tacayana almaau, biyaa caynoobay. Waxaad iskaga tirtiri xaarkii kaadida wax qoyan oo caano iyo fuud iyo malab iyo khal iyo juus iyo waxaas aad iskaga tirtiri, liin iyo cambe iyo baabaay iyo waxaas aad iski, tacayana almaau, biyo in laga dambaysiyaa waajibi. Waa masalado. Aw najasan, najasan maxaa waaye? Istacmala, wuxuu isticmaalay najasan, shay najaase, kalbacari, daga ayaad soo qaatay xaar lo-aad aad iskaga tirtiray, markaas tacayana almaau, biyo in laga dambaysiiyey ayaa waajib macnaha. Aw ama meehee daradad, waxay ku duushay najaasatu, najaase, Ajnabiyatun, ajnabi, macnaha najaasadii socota maahay, najaaso kale ayaa macnaha xaarkii meeshaad ka soo baxay hadday kaadi ku hallaabto ajnabi waaye. Ama meeshii kaadida haddaad xaar ku hallaabo, haddaad meeshii najaasadeeda maahay najaaso kale ama tuu bannaan ka soo fadhiinta ama adi ama dhiig waxay noqdaanba, najaasadii ka soo baxda maahay najaaso kale hadday ku soo deristay. Walaa yadra'a safiinan kusoo marayna waago waan kuu gaab walaadaas kaaga reebay. Aw amahe dara'ad hadday kusoo deristay cala almaxalli najaasatun ajnabiya. Najaaso ajnabi maxay tahay? Najaaso qaraabo maa jirta? Maya, midii ka soo baxda maahay tu kale. Meeshii xaarka ayaad kaadiga ku halaawday ama meeshii kaadidaad xaar ama dhiig, najaasadii ka soo baxda najaaso ahayn, tacayana almaa, xag u booti. Saddex masalaad maraysaa. Aw intaqala, waxaad ka wareegi, maa kharaja minhu, wixii soo baxaay, can mowdicihi, makaankiisa. Shaygii soo baxay waxaa la rabi kaadida intaan xashafada inay dhaafin, meeshaan murto saas intaas cad inay dhaafin. Waa wareegtay, ushaan dheer ay gaartay amaba xaniyahay kaa gaartay ama bowdada ay kaa gaartay. Nijaasada meeshii maahine meel kale ayay gaartay. Tacayana almaau dheh. Intaqala waxaad u guuri, intaqala waxaa guuri, maa kharaja minhu, wixii soo baxay, can mowdicihi, makaankiis ka soo baxay. Tacayana almaau dheh. Aw ama meehee jafa alkhaariju, shaygiis waa angegay. Xaarkii iska hoqayan dhagax ku tirtira ama tiishaa lagu dhehee maba macnaha xaarkii oo angegay ama kaadi oo angegay aad leedahay walaxan ku tirtiramay. Tacayana almaau, biyo ayaa waajibaya. Aw amehee intashara, waa faafay. Intashara, shuban ayaad qabtee, bulolololo aad dhahaba, isagoo dhammaan dhulka malawaa saxariir, lugtii, cagta iyo bowdada iyo intashara, amaba kaadidii firq ay kugu dhahdee dhul macnaha. Tacayana almaau waa masaladii shanaad. Aw jafa, waa angegi. Masaladii lixaad, aw intashara alkhaariju, shaygii soo baxay ayaa faafay, xaala khuruujihi, markii uu soo baxaay. Wajaawaza, xaarkii waxaad gudbay, al alyata, labada beri. Labadan beri dabool ay u yihiin dabada meesha ilaa oo duleeshe labadaana wacay, labadan oo saan eh waaba gudbee, bowdada waa gudbee, meelahan xaniyaha iyo macnaha meeshaasaas gaari, alyadii waa gudbay. Wajaawaza, jaawaza alqaa'id, xaarkii waxaad gudbay hee nacam, dabadii ayaad ka dubi, al alyata, biridii. Aw ilbawlu, jaawaza albawlu, kaadidii ayaa waxay gudubtay, alxashafata, dakarki. Tacayana almaau. Todobadaas masalaba waxaad leedahay tacayana almaau. Fain lam yujaawizhumaa, haddaanad gudbin miyaa, kafal xajaru. Haddii xaarku waaba badan yahay laakiin biridii ma dhaafin, biridan waa loogu tirigalay, meelaha waa gaaray laakiin ma dhaafin, bahalkana gumurta ma dhaafin, meesha xamarta gumurta ma dhaafin, waa faafay laakiin gumurta dhammaale ii waa faafay, laakiin meesha inta cad oo gordaxan oo carabkiisi, bahalka carabkiisi ma dhaafin. Bis aad magaad waa kugu filintaad kuliya ku celi laqbada. Fain lam yujaawizhumaa, xashafadii haddaanay gudbin kaadidii, xaarkana alyada ayna gudbin, kafaa, waxaa ku filan, alxajaru, xajar keliya in lagu gaabsadaa loo jeedaa. Wayajibu, waxaa waajibaya, isaalatu lcayni, cayn zuulinteed, iyo wa istiifaau halaatha masaxaatin, saddex masaxa, imaa bihalaathati axjaarin aw bixajarin lahu halaathatu adraafin axrufin. Wayajibu, waxaa waajibaya, isaalatu lcayni, caynu najaasa. Wayajibu fi listinjaa loo jeeda, meel kale lama kiciyaa, istinjaan weli ku jiraa, dabadii iyo baalkan weli xarbinayna. Yajibu fi istinjaa, waxaa waajibaya, isaalatu lcayni, najaasada caynteeda in la zuuliye. Cayntii maxay ahayd? Haddaad ur lihi urkii, haddaad midib lihi midibkii, haddaad dhadhan, isaalatu lcayn. Iyo wa istiifaa, istiicaab kor ugu saxa. Istiifaa, istiicaab waa caynta zuuli, dhagaxa keliya la joogaa, weli dhagaxa ayaa la joogaa. Istiifaa ay istiicaab Halaatha masaxaatin, saddex marin inaad meesha xaar ka soo baxay amaba kaadi saddex marin, saddex marsiine ood marisa waa inaad ku camiimtaa. Wa istiicaab thalaatha masaxaatin. Thalaatha masaxaatin maxay ku xasilaysaa? Taxsil imaa bithalaathati axjaarin, saddex dhagax. Sida u marnay waa lasoo maray. Dhagaxaan soo qaaday ama tiishkan olololub, ku kala holololub, ku kala holololub inaad yeeshay, aw ama meehee bixajarin, dhagax lahu halaathatu axrufin, halaathatu adrufin, macnaa saddex geesood leh. Dhagaxo kuusano intoo gaataa soo qaada. Nin cilmile waa fiican yahay mogta, dhagaxyaal badan uma soo qaadin, dhagaxo kuusan haye, geestaana waa ku tirtay, waa gidisay, geestaa kalena waa ku tirtay, waa gidisay, geesta kalena waa ku tirtay. Halkoo dhagax waaye. Meeshan waxaa laisku bushinaa masaladan. Haddii ramyul jamaraad xujaayda laba nabadgelyo waa tageene, ramyul jamaraad ayay subnaan. Dhagaxoo saddex gees leh haddaas tuurta halaa laga xisaabay. Dhagaxoo saddex gees haddaa lagu istijoodana waa kugu filintahee. Maxaa u far kala farqii a laisku buushinaa? Macnaha daawada waxaa waaye tuuridda waxaa la rabay saddex tuuriyo: kow, laba, saddex. Dhagax saddex gees laba halkood noqonayaa. Meeshaana saddex marin ayaa la rabay, saddex masax. Kow waa la helay, laba, saddex. Marka saasaa lagu kala laba masaalo saasay iskugu jiriin la dhahaa. Wa istiifaau thalaatha masaxaatin, saddex masax in lagu oofsado, imaa bithalaathati axjaarin, saddex dhagax in la mariyo. Si loo marina asaa keeni doono. Aw ama mehe bixajarin, waa in la mariyaa xajarkaasoo lahu asaga halaathatu axrufin adraafin, axrufin adraafin, saddex geesood leh. Wa in unqiya, walow unqiya, ruuxii wahaabo ku daahiriye biduunihaa halaathada wax ka yar. Unqiya shaksigan ayaan macnaha aan u binaynaynaa. Waa in walow meesha yar laan walow gasha marka dhowta ay ka hormaadeen. Wa in unqiya, walow unqiya shaksu, ruuxu walow haba ku daahira biduunihaa bithalaatha, saddex yar. Halkii koobaad waa ku nadaafisay. Nabigaa yiri saddex qaataa la dhahee, walow halkoo keliya baadaad nadiif ugu dhigta amaba laba, saddex waa inaad gaarsiisaa. Walow unqiya shaksu, walow ruuxuba ha ku daahiriye biduunihaa halaatha. Wa in lam tunqi thalaatha, saddexda dhagax haddayna daahirin hee, wajaba alinqaa'u, daahirin ayaa waajibays, walow bizaa'idin. Saddexda hadday meesha ku filnaan weeyaan, ku dar mid afaraad, mid shanaad, mid lixaad, ilaa 10na gaarsii meesha xaar ka baabi'i ama kaadida. Wa in hee fa in lam tunqi thalaatha, thalaatadii thalaatha axjaarka haddii inayn meesha daahirinin, wajaba alinqaa'u, daahirin ayaa waajibaysa. Wanudiba, waxaa la suriyey itaarun, tiri isdheer. Itaarun haddee saddex daahir waa ku noqon weysee, afar ayay daahir ku noqoto, midkoo shan ku dar. Soomayn lix ayay daahir ku noqotay, midkoo toddobaad ku dar. Sideed ayay daahir ku midkoo macnaha sagaalaad ku dar. 10 ayay daahir ku noqotay, midkoo tiri isdheer. Watarka waa sunna haddii ka jeer sunna waxaa la sunay itaaro. Wayundabu, waxaa la sunay an yabda, inaad ka bilaabo, bilawali, dhagixii horo, min muqadami safxati yumnaa, dabada geesteeda midigtay, oo wayumirahu, uu mariye, ilaa mawdici ibtidaa'ihi, meeshii aad ka bilaabo intaad ka soo gaarsiinay. Dhagax soo qaad, dabadii waatan geestan kaba halkan dhagax saas uu qarafiki o. Uma yackisu athaani, uma yackisu alxajar athaani, dhagaxa labaadna waa cagsinaya. Dhagaxa labaad haddana waa soo qaadaa. Kii hore meeshaad ka bilaabmayna waa dabamarna, sidaas qaraf ayaa siina. Kow. Uma athaalithu, yamsaxu athaalith, kii saddexaad waxaad maranayaa cala safxatayni, labada doolo, birida labada doole i walmasrabata, meesha duleysha, meesha futada Ay intii aad dhar iskula siina, soo qaad gadowgan, saas u mari. Mid kale soo qaad, dabada gudigeeda maya, waa birida waaye, saas u mari. Kan kale soo qaad, macnaa ka horgey, saas u mari. Kii soo jacqay meesha maalisii taragtada ku jiid, meesha duleysii waxaan bolololololo asaa kuu sheegay, waxaad qoslaysaa. Wayundabu waxaa la suneeyey an yabdaa inaad ka bilaabo bilawali bilxajari alawali min muqadis safxati yumnaa, dabada dooladeeda midigta eh, oo wayumirahu uu soo mariyo, isku soo jiido ilaahee ilaa mawdici ibtidaa'ihi, meeshas ka bilaabo intaas ka soo gaarsiinaa. Uma yackisu waa daba mariyaa bithaani bilxajari athaani, waa daba marinaya, sidaas ayaa su damarina. Uma athaalithu kii saddexaad yamuru wuxuu marinaya am yamsax xajar athaalith cala safxatayn, dabada labadeed doole iyo walmasraba. Masrabada macnaha waxaa ma'quuda min asabri, meesha duleeshaa la yidhaha, maslak meesha duleeshe. Wayajibu meeshaan wayajibu wayusunna waaye, kitaabka in loo baraarugo hadhowta waa akhrin doontaa iska jiryaa. Wayajibu wayusanu waa waajib ma jira. Yujibu wayusanu waxaa la suneeyey wadcuhu wadcu lxajari, dhagaxa dhigitaankiisa, awalan marka hore, fii mawlicin daahirin, meel daahire. Tuma yumirahu wuxuu leeyahay niyo dabaal ha noqone, tiishka iyo kartoonka iyo dhagaxa iyo meesha kaadinatees hor soo tuur. Marka dambaysata hadhowta adigoo dhagax haysin oo dabaal xaar ku leh bataq bataq intaad leed, alaabta marka hore diyaarsa meesha taada waajibidaas ku leeyahay. Sunna waayo, waajib maa. Nacam, waajib weyndu waxaa la suneeyey wadcuhu wadcu lxajari, dhagaxa dhigashadiis, awalan marka hore, bimawdicin daahirin, meel daahir oo ataada in la dhigta. Tuma yumirahu marka dambe aad mariyay fii maxali listinjaa. Wayukrahu listinjaa, istijaa ayaa la karaahaystay, biyamiinihi midigtiis, gacanta midigta in lagu istijoodo ayaa la karaahaystay. Heeseelyeelahe midig waxbaa ku taabanan ayaa la yidhi. Seelyeela gacmaha waa iskaalmaynayeen, dhagaxana midoo waa in lagu qabta, midoo lagu tirtiri. Seelyeela midigtima saanaan u hayna, midaan kalaxasay ku shaqayne maya. Falya'khud ha ku qabta alxajara, tiishka ama kartoonka ama qarfaxda amaba ha ku qabta biyamiinihi, tiishka midigta ayaad ku haynaysaa. Wadakarana waxaad ku qabanayaa bishimaalihi, baalka gacanta bidaxaad ku haynaa. Wa yuxarikuhaa bisaas, midigta waa u haynaysaa midkaas, midaana waxaa baalka ay haysaa sidaas. Nacam, falyakhud ha qabta alxajara dhagaxa biyamiinihi biyadihi lyumnaa, gacantiisa midigta e. Wadakara walyakhud dakara, dakarkan baybkiisa ha qabta bishimaalihi biyadihi shimaal, macnaha biyadihi lyusraa, gacantiisa bidaxde. Wa yuxarikuhaa ha ku dhaqdhaqaajiye shimaashi waaye, shimaashi ayaa saas ugu tirtira. Haddee shimaashi waa lagu hayaa wax shaqayna oo midigta oo tirtira midigta miya, ila tiishkida hayse tan gacanta ku haysaa saana waay. Maya, maya, midkaan shimaasha shaqayni saan kan dhig soo qaad kaas shimaasha shaqaynaysa. Nacam, walafdalu sidii fadli badan taqdiimu listinjaa, istijihi in laga hormariyo cala alwuduu'i. Masalada waa tan haddaas keena, istiji in laga hormariya ayaa sunno ah. Fa in akharahu istijihi haddaad ka dambaysii canhu can ilwuduu'i, weesada haddaad ka dambaysiiye, saxa, weesada waa ansaxaysaa. Aw itayimo falad waa kan mise kitaabka Allah kuu dhige, laakiin caamadan banaanka daaba loo baxdo ay diinta ay kaa saari. Caamada duqoo reer baadiye oo meel yaroo dhuud ah oo socoho macnaha xilimaa dhagaysanay aad midoo kale inaad usoo dabamara aad ka dhuunsaday dheheen. Wadaadkana xaajiyaasahay. Marka kabacdi waa u imaada habartaa saas yeeli maxaad yeeli naclata ku habarta ku dhashaa dahay. Caamad waa u imaadeen, sheekh hebel xajka waa ka buray, waa ka buri, habartaa saas dahay, waa ka buriyeen xajka, habartaa saas yeela dahay. Hadda caamada nin aan istiji qabin awees qaadanaa dhegtaa kaa qaadani mi, laakiin si masbaarka madaxa ugu garaac. Taqdiimu listinjaa'i, istijida ka hormarinteeda fadli badan cala alwuduu'i, weese laga hormariyay. Fa in akhara waa dadka dibdhiga canhu can alwuduu'i saxa, waa ansaxayaa. Maxaa yeelay Shuruudo waa lagu su-aalaa, sheekh, anigoo dhan laa mawees qaadan karaa anoo musqul ku jira? Shuruudda waasida ma kamid taha dhar in la xirta? May. Shuruudun baad ka fiirin shayga maya. Aye, shuruudda waasida kamid ma aha al istinjaa, kamid mahaanin. Hadhowtiseen iskaga dhaqahay, haltiishan baad gacmaha gashanaysaa, saasaad iskaga dhaqaysaa. Adiga aqaan nin tuurlisan socda aqaan, laakiin laba nin lama golo. Ninkan salsal bowl qabo, ninkan jirin oy kaadida infection ama bilcantan infection qabto oy dhiigga ka socdo oo macnaha bambaska xirata, ayada waa in ay horumarisaa. Ninka gebagabaysanana waa inuu horumariya. Labadaanay waa horumarina, inay horumariyana waajib. Amaa weesadaan kale oo rufaahiya aan soo dhahnay, nacam. Fain akharahu canhu saxa aw itayamum. Fain akhara, haddii aad ka dibdhigi atayamumu canhu can macnaa wuduu canhu can alistinjaa, falaa, ay falaa yasixu taakhiiru. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.